Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, oo maanta warbaahinta u waramay, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Meydhane, iyo badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaana uu ku eedeeyey inay shaqadii loo igmaday ee gobolka Awdal in ay gabeen. Cabdikariin Muuse Maal oo arrintaa ka hadlayna waxa uu sheegay:
Xaaladda gobolka maanta ku sugaya runtii abaaro badan baa runtii laga soo sheegayaa xeebaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey raxmaadkii Ilaahay roobka inoo shubee oo ku yaryahay, gurmad badanna weli may helin. Barasaabkii gobolka Awdal ee muddada lasoo magacaabay xukuumadda jirto runtii ma muuqdo nin shaqadii barasaabnimo qabanaya. Barasaabka gobolka Awdal wuxuu noqday boorso jeebadda ugu jirta maayer Maxamed Xuseen Meedhane oo uu danihiisa ku fushato, kursigana ku ilaashado. Weli lama arag barasaab soo mara gobolka Awdal oo xafiiska maayarka isagoo hor jooga maayarkii muna soo baxan yidhaa. Barasaabadu awood bay lahaan jireen ay maayarada hadday wax uga baahan ugu yeedhaan, wada shaqayna bay lahaayeen. Barasaab maayar raadinaya kan hortii lama arag. Maayarkana wuxuuba dee runtii wixii dadka ugu qaban lahaa ku naasnuujiyaa barasaabka si uu mooshinada uga weeciyo. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, kaalintaada garo. Waxaad u siman tahay amaad dhex u tahay dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal. Maayarka Baki, maayarka Lughaya iyo ka Boorama ha kuu sinaadaan. Waxaanad ka baxdaa xildhibaanadaad 21-ka ku noqotay ee degmada Boorama. Xildhibaan 22aad oona loo soo magacaabeen baanu kuu aragnaayo. Ka dhexba xildhibaanadaad ku milantay oo odaygii gobolka noqo oo kaalintaada qaado. Maayarka degmada Booramana waxaan leenahay, waxaa nusqaaniya ayaan daraa inaad mashaariicdii JPLG ga kaa baaqatay ee sanadkii hore la qaban lahaa, la dhammaynba lahaa, inaad maanta Muuse ku ammaanto oo aad kursiga ku ilaashato. Dariiqii halbowlaha ahaa magaalada qaybna cadceed baa disho, lama mari karo, daamirko waa la xidhaayo oo u dhalaalaa, qaybna dhooqaa disho, dadkii waxay ku noqotay meel aan la mari karaynin. Kal hore inaad dhammayso ahayd, guddoomiye. Ma garanayna waxay xilligaa kugu soo gaadheen mashaariicdaa lagu dhammayska tiray. Malaha ammaanta Muusead la sugaysaye dee guddoomiye, qabyada ka bii degmada oo dhis oo ka daa wixii mashaariicda lagu fulin lahaa ama gobolka lagu qaban lahaa ee aad moogtahay barasaabada ku naasnuujinayso.
Geesta kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inuu madaxweynaha Somaliland uu cadow u sameeyey dalka Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigaye. Isagoo arrintaa ka hadlayna waxa uu sheegay:
Mudane madaxweyne, waxa la yidhi rag cadaalad waayaa sida cawshi kala yaac. Waxaynu u baahannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad baa deeqda, cadaalad in laysku wado. Qurux yeelan maayo qaran qoys qudhahaati au moogtahay horboodayo. Qurxi qaranka oo qabyada ka bii, madaxweyne. Jamhuuriyadda Somalilandna ha ka wada dhex muuqato. Magacaabisahaaga docda ka raran, madaxweyne, qurxi Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha muddadii la doortay ilaa maanta qaranka Somaliland waxay geliyeen heegan. Korneeladu runtii waa la filayey duulka u talinayaan inuu moogtahay inu geli doono sansaan colaadeed. Habeen walba madaxweynuhu cunfi iyo colaad ayuu moogtahay miidiyaha mariyaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, cadaalad baanu rabnaa ee looma baahna colaad iyo cunfi iyo cadaawad aad u samayso Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ictiraafka Somaliland ma yaalo DP World, mana yaalo London, ee wuxuu yaalaa Boorama iyo Laascaanood. Somaliland oo aynu inagu si xora u qaybsanno oo si cadaalad iyo sinaana u qaybsanno ayaa layna ictiraafi adduunyada inaynu dhegaysani.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee GTN TV, magaalada Boorama.